Waxaanay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay si wada jira u caddeeyeen inay si weyn u soo dhoweynayaan muddo kordhintaasi. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ku joognaa dhammaan cuqaashii gobolka Togdheer oo midaysan ayaanu ku joognaa. Waxaanu halkan cod dheer ku taageeraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa muddo kordhintii golaha guurtidu ay samaysay ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Waxaanu qabnaa haddaanu nahay golaha cuqaasha inay dalka badbaadiyeen ayaanu qabnaa.
Halkan waxaanu ku taagannahay cuqaashii gobolka Togdheer. Waxaannu halkan u safannahay inaannu taageero iyo soo dhoweyn u muujinno go'aankii golaha guurtida ay ku kordhisay muddo kordhinta. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa golaha guurtidu. 30kii sannadood ee aynu dowladda ahayn waa kuwii naga soo saari jiray caqabadaha iyo dhibaatada marka ay yimaadaan ismaandhaaf ama isafgarawaa siyaasadeed marka uu dalka ku soo kordho, waa kuwii kordhin jiray ee dalka xasiloonadiisa iyo dowladnimadiisa ka shaqayn jiray.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo hambalyaynaynaa badbaadinta maanta ay dalka iyo qarankaba badbaadiyeen, ay ka badbaadiyeen dalku inuu foodo galo, maadaama mudaxileedkii madaxweynuhuna uu gebageba yahay, mudaxileedkii asxaabta qarankuna uu dhammaaday.
Annagoo ah cuqaasha gobolka Togdheer iyo odayaashii waayeelkaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, maadaamay komishankii doorashooyinka inoo qaabilsanaa ay soo jeediyeen inaan doorasho la qaban karin xilligeedii. Maadaamay taa soo jeediyeen, dee qodobka ku xigaa waxa weeye in dowladda loo sameyo, xukuumadda loo sameeyo muddo kordhin. Taas markaa ay dee sameeyeen guurtii 2 sannadood, aad iyo aad baanu u taageeraynaa una soo dhoweynaynaa.
Kororsiimada guurtida iyo madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay mabruugiin, mabruugiin, mabruugiin. Guurtida Saleebaan aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id loo qabtay waxa weeyaan muddo kordhintii ka dhacday Jumhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda Hargeysa ee ahayd in loo kordhiyo, golaha guurtidu ay u kordhiso madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2 sannadood oo ka bilaabmaya maalintii loo codeeyey.
Cuqaasha gobolka Togdheer, afkayga iyo afka cuqaasha gobolka Togdheer baano ku hadlaya, waxaannu soo dhowaynaynaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waannu soo dhowaynaynaa.